Buuniseen buu yidhi, adna maxaa tiri bay ka sheekeeyaan. Waar Walaweynta waxa ka socda ka socon oo ka soo qora. Imanka waxa ka taagan xinifseen buu yidhi iyo buuniseen buu yidhi iyo wuxuubaan hordhigaysaa, naga daaya kuwaasoo kuwaa ka qora baad leeyahay. Haddaa la yidhaha salaadiintan iyo cuqaasha beenbeenta ah, annagaa ka soo jeedna cuqaal saxehe, iyagana hala xidho oo ee dadka isku diriye ee caytan iyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro. Inankaa intaas u jooga hal sharci uu samaynin. Daakhiliyadu waxa weeye intaasoo sharci soo saarta. Maalin waxay ku hadlayeen laba sabayse iyo ka gool la yidhaaha, intaasoo hablood baa xun baad leedihiin, idinkuna intaasoo hablood xun baad leedihiin. Waxa ku hadla aragtay, Ilahay baa idinku dhaafiyey. Waana wada xajina, waa xaajiga, waa Xaaji Mawliid. Anuu odhan maayo Kulmiyu ahaayo, waan kala hanweyna Kulmiye. Alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa nimcooyinka badanaysiiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana dalkeena inoo soo celiyey xorriyadayna siiya mahadle. Waxaan leeyahay dhammaan dadka soo qayb galay xafladan qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu caawa aad baan ugu faraxsanahayoo wixii buug la qori jiray horta kan baa number one-ka ah. Kan waa kan dadka lahaa habeen dhaweytaan lahaa, waa qofkunbaa ka qorsaya taariikhtiina qora, carruurteena aanay taariikhdeena garanayn. Anigu Mawliid waana wada xajina, waa xaajiga, waa Xaaji Mawliid. Anuu odhan maayo Kulmiyu ahaayo, waan kala hanweyna Kulmiye. Cabdikarim wax u tarbusiyoona wuu dilay, igu qoomay, ma og tahay? Cabdikarimna waxa way habooneed inuu hay-ad uu ka madax yahay, inuu hay-adiisa inoogu warramo wuxuu qabtay iyo waxay qabtaan ayaa ahaayay, inuu waddan u jawaabo oo yooyoonti lagu soo celiyo waqti loo baahanyana gamcaan la isqabsado looma baahneen. Haddaan isku qalaynin, anigu waxay tiraa ii qale, ii qale. War haddaynu isku qalaynin dee dad noqon mayno, dad noqon mayno. Waa la isku qaleeya, hadduu qof khaldamo lama tix raaco. Yooyoonti looma baahan. Maanta waxaa loo baahan mideyn baa loo baahan yahay, mideyn baa loo baahan yahay. Anigu saddex arrimood baan ka hadlayaa maanta. Mid waa mide, waad ogtihiin dad innaga ah ayaa lagu haystaa Xamar. Dadkaa Xamar lagu haysto dowladi ma haysata, reer baa haysta oo Xamar dee dowladi kama jirto. Hadda dhalinya dadkay inaga dileen. Talabaad waxaan idiin sheegayaa ciidamadeedii dagaalkii lagu qabsaday maamul ma hayo, dowladnimo ma hayso, jilib jilib baa loo qaybsaday, jilib jilib ayaa loo qaybsaday oo waa lagii arkisay hooyooyinka telefoon loo soo dirayo. Waxaa halkan inoo joogtaa reer koroskiiba halkan inoo jooga. Reer koroskii halkan inoo jooga wuxuu awoodi kari waayey inuu Red Crosska International ka wakiilka yahay inuu yidhaaho dadkaygaa la haysto ee reeruhu haystaan nooga soo warrama. Wax ogi ma jiro. Berigii dagaalkii sokeeye Maxamed Siyaad la dagaalamayay ayaynu u bixinay askartii ka timi Qadaadweyn, looma ooyaan, looma ayaan loo bixinay. Imanka innagaa looma ooyaan noqonay, dadkeennii baa la haystaayo wax hadal haya horta ma jiro. Taasna waa mide, arrintaa hala gaarsiiya adduunka. Ta labaad waxa weeye, waxaan u jeedinayaa qolooyinkan saxaafadda. Waar saxaafaddeenu buuniseen buu yidhi, adna maxaa tiri bay ka sheekeeyaan.
Waar Walaweynta waxa ka socda ka qor oo ka soo qora. Imanka waxa ka taagan failed stateka Xamar, waxa ka taagan nooga soo warrama. Way iswada haystaanoo midba meel uu ka baxo. Hawiye waa la kala hayaayo, Majeerteen iyo Hawiye waa la kala hayaayo, way kala dareereen, Ilaaha kala dareeriyey, dad bay ku nool yihiin. Waxaa dadka u soo qora, dadka public-ga u sheego, xinifseen buu yidhi iyo buuriseen buu yidhi iyo wuxuubaan hordhigaysaa, naga daaya kuwaasoo kuwaa ka qora baad leeyahay. Haddii aad leedahay taag saddexaad waxa weeye, waa inaynu guddidii saddexda xusbi samaynaa oo si doorashada la cayimay aynu qodaxa ka saarnaa, wixii soo baxaan ugu wada tashanaa oo la isku keen arkaa inaynu wada garab taagannahay. La joojiyaana waa la goobiyaa iyo waa lagu guranayaa iyo lagu guranaya, waxaan hala joojiyo sidaan loogu guran oo loogu shuban aan habkeedii ka shaqayno, si ay doorasho inagu dhacdo xalaal oo wanaagsan aan ka wada shaqayno. Dadkeeda ka daaya mar kastaba waxaan xunay u sheegayna iyo naxdintan u sheegayna. Salaadiintan iyo cuqaasha beenbeenta ah, annagaa ka soo jeedna cuqaal saxehe, iyagana hala xidho oo ee dadka isku diriye ee caytan iyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro. Maalin waxay ku hadlayeen laba sabayse iyo ka gool la yidhaaha, intaasoo hablood baa xun baad leedihiin, idinkuna intaasoo hablood xun baad leedihiin. Waxa ku hadla aragtay, Ilahay baa idinku dhaafiyey. Hablaheedii caarkeedii bay caayeen aynu dhegaysanayna adoo oo cadowga dadka shisheeyooda dhegaysanaya. Dowladdu ha shaqayso, sharci ha keento, daakhiladu sharci ha keento, shuruucdii ha keento, incitementka dadka isku diraysa ha keento, darjab ha keento, shuruucdii magaranaysaayay dadka qarindumiska ha keento. Maalin kasta nin baa la qabanaya qarindumiska, wax lagu xukumaa la waayaya. Sharcigaa la horaysiya intaana dadka qaban. Sharci baa inankaa intaas u jooga hal sharci buu samaynin. Daakhiliyadu waxa weeye intaasoo sharci soo saarta. Baacmushadii sharci ma leh, regulation ma leh. Wax alaayo waxaan sharci soo saarin maya, waa iscaayina, waa caytayna, hebel baa hadlay, hebel hadlay, waxaba dowlad ma lagu wada. Dowladdu caynkaa maaha, dowladdu sharciga ku socotaa iyo siyaasadday ku socotaa. Maantana insha Allahu tacaala cadowgeeda waynu jebinayna, waxaana ku xidhantay midnimadeeda. Marka waa inaan midnimada ka shaqayna, wixii midnimada waxyeelayana waa inaynu ka soo wada jeesanaanoo meel aynu isolate garaynaa, inuu isagu inagu fido maahaane. Adeer, waad mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay, Xaaji Mawlidow. Anigu ku odhanmaya wada Kulmiyo ku odhan maaye, xaajigow, anna 50 baan qaatay, 50 buug baan qaatay.